Dhalinyarada aniga camal ah, I mean, dhalinyarada agekooda yahay 16, 17 ilaa 24, 25, waxay dhahaan xataa 25 years, 24 years, waxaa laga rabaa inaad already lifekaaga meereysid mise aad ogaatid xataa waxaa lifekaaga sameyn rabtid mise xataa waxyaabaha achieve gareyn rabtid. Laakiinse anaga way nagu adag tahay, waayo systemka waxbarashada mise xitaa siyaabooyinka wax kusoo barnay mise systemyada wax kusoo barnay uu ka duwan yahay dadka kale umaleynaya. Waayo waxaa arkaysaa qof 24, 25 years jiro oo still akhris ka dhamaanin, mise waxaa arkaysaa qof 20, 21 years jiro oo weli akhris ku dhex jiro. But taas excuse ma noqonayso markay imaato inaad noloshaada horumarisid mise markay imaato inaad hadaf yeelatid mise inaad yeelatid dreams. Waxaan xasuustaa quote dhahayo, "The best time to plant a tree was 25 years ago." Quotekan macnihiisa waxaa waaye markii ugu fiicneed mise the best time oo aad geed abuuran lahayd mise waxa aad samaysan lahayd waa 25 sano lasoo dhaafay. Anaga ahaan marka 25 aniga hataa weli ma gaarin, iniga xataa badigiina 25 ma gaarin weli. Markii labaad oo u fiican inay geed la abuurto mise ina wax la samaysto waa hadda, macnaha waqtigan hadda la joogo. Quotekan macno badan uu leeyahay, si walba loo fasiran karaa. I mean, qof walba wax sameynaya mise qof walba wax rajo ka leh mise qof walba hami shay kale, ha ahaato inuu xirfad barto, ha ahaato inuu lacag badan sameeyo, ha ahaato, I mean, qaybtaas anaga dhan waan jecelnahay lacag badan aan sameyno, ha ahaato inuu wax soo saaro, ha ahaato inuu wax leh sameeyo. Okay, muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan si khaas ah aniga iyo adiga aan ugu wada hadalno, macnaha inaan si khaas ah aniga adiga wada sheekeysano. Qaybtan koowaad waxaa la lahaa struggle. Markaan dhahayo struggle, waxaan ka wadaa struggle, I mean, waa fahmaysaa macnaheeda. Struggle waxaa waye inaad wax la rakatid mise inuu wax kugu adkaado. Anan inaan isku af Soomaali nahay, but I hope ay fahmi doontaa insha Allah. Waxaa jirta waxyaaba badan aan marayno, waxaa jirta waxyaaba qaar aas dhehaysid, aniga waa yarahay, 18, 19 jira, dhibaatooyinkan badan iyo fikradan badan iyo stresskan badan muxuu ii haystaa? Taas keligaa ma aniga xataa waa isku arki jiray, waana isku arkaa, maybe xataa waan isku arki doonaa, laakiin haddii aan iska xalinin, I mean, siday og tahay, wax walba xala loo heli karaa. Mar haddii waxyaabahaas aan xal u helnana, waxaa waye alxamdulilah, lugteena hor waaye. Strugglekan aan marayno mise fikirkan badan iyo stresskan badan aan marayno waxyaaba badan aan keeni karo. Waxaa jirto dhalinyaro badan oo isku age nahay aniga iyo xataa iniga, haddii ay gaban tahay, haddii ay yartahay, isku mid leh, waxaan nahay the same generation. Waxaa jirta marka dhalinyaro aan isku age group nahay, isku generation nahay. Hadduu iPhone haysto, adi iPhone haysataa. Waxaa la arkaa xataa tuuladu asaga kasoo baxayo in adi xataa kasoo baxaysid. But waxaa arkaysaa dhalinyaradan gawaariya wataan, waxaa arkaysaa dhalinyaradan lacaga badan ay sameeyaan, waxaa arkaysaa dhalinyaradan YouTube ay caanka yihiin oo lacag ay YouTube ka sameeyaan, waxaa arkaysaa dhalinyaradan filimaan ay soo dhigaan oo waxaa laga daawadaa shaashadaha. Macnaha waa dhalinyaro ismeeleysay already waxyaabahay samaysan rabtay mise xataa wax walba adigaa lahayd sameyso already ayaga samaystay. Ha ahaato inay dadaal ku keenaan iyo ha ahaatoba inay sile ku keenaan mise familkooda ha geeyo mise wax le adig, but still meesha way joogaan. Aniga ahaan iyo xataa inta la fikirka ah waxaa dareemaynaa cariiri, waxaa dareemaynaa stress badan. Waxaa leedahay, oh, Maxamed Islaam waxaan oo sameeyaa film astaan kasoo jilay ay u kala kacsan tahay, TikTok 1 milyan ku xiran u kala kacsan tahay. I mean, waa fahmi kartaa, ninkan waa nin already waxyaabuhu sameyn rabay mise waxyaabuhu rabo inuu sameeyo already uu ku dhex jira. Adigana waxaan waxay kugu tahay dreaming oo keliya. Waxaa leedahay, goormaan sameyn doonaa, goormaan kasoo bixi doonaa, goormaan inta aadi doonaa? Waxyaabahan dhan marka waxay ku keenaysaa stress, stresskaas oo ah inaa adiga xataa u baahnaatid inaa meel iska soo bixisid. Badi aniga xataa waxyaabahaas most of the time ay ugu dhacaan. Insha Allahu tacaala taas qaybta labaad muuqaalkan uga hadli doonaa insha Allah. Balse dhibaatooyinkan waa dhibaatooyin adig keligaa kuma haystaan, aniyo adig keligeyn mana haystaan, waxay haystaa dhalinyaro walbo oo rabaan inay meel iska soo saaraan. Marka strugglekan sidee looga bixi karaa? Maxaa la sameyni karaa? Waa su-aal dad badan is weydiinaya, waa wax dad badan ay rabaan inay kasoo dhexbaxaan. Muuqaal daawo, inta ka baxa, motivation daawo, wax walba samee, wixii uu sii adkaanaya, wax hagaagaya ma laha. Haddii aad rabtid inaad online business samaysid, wixii ma hagaagaya. Inaad YouTuber noqoto mise muuqaal samaysid, wixii ma hagaagaya. I mean, it's getting harder and harder every day. Qaybta labaad oo muuqaalkan waxaa la dhahaa taking risk. Kow, waxaan soo sheegnay inay strugglekan ay jiraan. Aniga xataa ilaa hadda aan ku dhex jiro strugglekaas oo aan rabo inaan nafteyda meel ka soo saaro, inaan waxyaabaha jeclahay inaan sameeyo aan sameeyo. Anoo xataa hadda weli sameynayo, still way usii adag tahay, oo waxaa jirta waxyaaba qaar aan rabo inaan sameeyo, but still ay ugu yar adag tahay. Qaybtan waxaa kaaga sheekeynaa wax yar anigu dhacay. I think most of the time waa iga maqashiinaa. Shaqaan ka soo tagay, saanaa sameeyay, intaan ka baxay 2021 dhan aan meel ka shaqeynayay, meeshaas oo as a graphic designer uga shaqeynayay. Mishaarkan oo iska yaraa, inkasta oo kiray waxaas bixinayn, family iskala joogay, Ilaahay barakeeyo. $100 wax dhan mise $150 ku shaqeysan dhan xanuun waaye markaa yar tahay, mise hadda lacag badan ay kula tahay maybe, but sanad dhan inaa January, February ilaa December aba bil walba aa qaadatid oo improvement jirin, adigana haddee maalinba maalinta kasii dambeyso sii koraysid, waa iska yar adag tahay. I mean, waa fahmi kartaa, hal meel ma taanaan kartid sanad dhan. 2021 saas igu dhamaatay. 2022 waxaan go'aansaday marka inaan sameeyo mise inaan ka dhex baxoba shaqadan dhan.
Isbuucna hurdo la'aan igu dhacday, by the way. Sababtan waxaa waaye zaid aan u fikiraya, is dhahay waxyaabaha rabtid inaad sameysid iyo waxaan aad sameynaysid ma islaha. Okay, yeeba islahaanin mise xataa hawa islahaato, almost the same thing waa video editing iyo graphic design, but wixii haddii aad ku helaysid wax macquul ah oo ku qancinayo mise wixii aad is leedahay improvement badan oo ku samaysan kartaa, wax baa save garsan kartaa, wax bay aan lahayd. Laakiinse waxaan is dhahay this thing is not going anywhere. Waxaa laga xataa inaad ku haysato hadda shaqo ku dhex jirta, shaqadaasna aad ka bixi karin. Shaqada haddii aan ka tago, dhibaato weyn aa jirta. Dhibaatadan waxaa waaye familka. Waxaan dhahay Nairobi waxaan u aaday inaan shaqaysto. Waa shaqaysanaya oo ku faraxsan yihiin inaan shaqaysto. Waxa ma iga rabaan, alxamdulilah. Waxay leeyihiin horta adiga meel iska soo saar. Markaan dhahay wax ma liiga raba, macnaha maaha wax dhan ma liiga rabo, still wax waa laga rabaa, but waa fahmi kartaa markaa wax bilaabaysid, at least waxaa lagu dhahaa horta adiga wax bilaab, adiga meel iska soo saar. Marka waxaa ii soo baxday laba shay. Labadan shay oo ah inaan shaqada iska sii wado oo wixii iska qaato, familka aan dhaho waa shaqeynaya, saas kaaga celiyo. Tan labaadna waxaa waye inaan risk qaato, aan shaqadan iska dhaafo. Shaqadan haddaan iska dhaafo, macnaheed waxaa waye Nairobina inaan iska dhaafo. Marka waalidiinteyda waxay dhaheen haddii aan Nairobi waxba ka qabanaynin oo aan shaqaysanaynin mise wax li aan sameynaynin, aan mashquul ahayn, kasoo tag xaafadda, iskiima oo Gaarisa. Haddii aad joogaysid inta la iska joogo, xagga aad dhex joogin. Marka shaqadana waan dhibsanaya oo wixii comfort zone zaid aan ku galay oo creativity-gayga u dhintay, waxyaabihii aan rabin inaan sameeyo dhan waa iga dhinteen. Shaqadii haddii aan ka tago, maxaan sameyn doonaa? Tan waxaa la arkaa inay dhalinyaro badan haysto ay shaqooyin ku dhex jiraan, shaqooyinkaas ay sidaani karin, kira iskaga bixin waxyaabahaas. Sida ognahayna irsaaqdeena Ilaahay dhinaciisa ka imaataa, soo maha? Alxamdulilah, 2 bil miya aa joogay camal mise hal bil kadib waxaan shaqo la bilaabay Warsame iyo Bishaar. Sidaas ayaan kusoo galay video editing iyo waxyaabahan hadda aan sameynayo. Sababta marka sheekada kuu sheegay waxaa waaye sometimes waxaa dhici karta inaad option haysan. Optionkan wuxuu noqon karaa inaad shaqadan yar aa haysatid, aa kiray waxaa iskaga bixinaysid ee cuntadaada oo aad ka tegi karin. Haddii aad ka tagtidna meel aa aadayso aa haysan. Tanna waxaa u malaynaya almost qof walba oo hustler ah oo Nairobi joogo oo rabo inuu wax sameeyo oo weliba shaqada ay tahay shaqo iska yar. Badi waa rabnaa mise dhalinyarada way rabaan inay waxyaabahan ka dhex baxaan, ay waxooda samaystaan mise lacag badan ay sameeyaan, still iska adag tahay. Taasna anaa arkaba in at least wixii freelancing aan sameeyo mise xataa igu dhalato inaan YouTube sameeyo, inkastoo marka hore aan muuqaalo YouTube sameynaya, laakiin random ay iska ahayn, aan xataa ka sameeyo kiradeeda iyo waxyaabaha cunayay muuqaal sameyn iyo freelancing. Waxaan is dhihi karaa journeygaas wuxuu ahaa journey aad iyo aad u adag. Dad badan waa haystaa wayna rabaan inay ka dhex baxaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu qof walba Ilaahay u fududeeyo. Haddana waxaan gudbaynaa qaybta u dambe iyo sidoo kale qaybta u muhiimsan. Qaybtan waxaa la dhahaa just start. Haddii aan kaaga bilaabo qaybtan ku dhahay, haddii shaqooyin waxyaabaha ku dhex jirtid aad rabtid inaad ka dhex baxdid, aad ka dhex bixi karin, wixii ay daruuri ku tahay mise qasab ku tahay inaad sameysid si aad maybe familkaaga u biilatid, maybe kirahaaga iskaga bixisid iyo sidoo kale cuntadaada ku heshid, anigan waxaan ku dhihi lahaa waxaa bilowdaa plan, plankaas oo aad ooga dhex bixi kartid. Sidee uga dhex bixi kartaa? Kasoo qaat hadda camal haddii aad sameynaysid mise haddii aad rabtid xirfadooyinka ani aan baranayo hadda camal, xirfadooyinka ani hadda camal aan sameeyo ee tahay video editing, wax baro, koorso qaado, lacag meel dhigo, computer gado, isdiyaari. Adoo diyaar ah oo og haddii aad banaanka soo aadid inaad qof la shaqaynaysid mise xataa hal client ah haysatid, shaqadaas kasoo tag. Once aad shaqadaas kasoo tagtid, client ah heshid, halkaas client ha ku ekaana. Wixii kordhiso, shaqo raadi, meel walba gal, qof walba la kulan, qof walba xataa free ugu sameey. Waxaa raadisaa wax walba oo adiga markaas kaa dhex bixini karo mise kaa dhex saari karo waxyaabaha hadda aad ku dhex jirtid. Batan ha ilowin, ha iska dhaafinin shaqooyinkaaga mise waxyaabaha hadda aa haysatid adiga wax gacan ku haynin. Horta kow wax raadi. Waxaas markay heshid, tartiibka step by step oo dhex bax shaqooyinka aas leedahay gadaal ay ku celinayaan mise waxyaabaha is leedahay gadaal ay ku celinayaan. Tan kale waxaa waaye ha isbarbardhigin qof kale. Hadda aniga camal ma ogid inta sana aan kusoo dhex jiro waxyaabahan aan sameynayo. Aniga camal haddii aad rabtid inaad noqotid, maybe waxay kuu qaadanaysaa waqti badan. Hadda aniga camal ma dhihi kari waxaa noqonaya Asad Xaajiyo camal. Adiga hadda ma dhihi kartid, adigoo bilaaw ah ma dhihi kartid Maxamed Islam camal noqon karaa. Okay, waa noqoni kartaa, but waxay u baahan tahay step by step, waxay u baahan tahay dadaal. Waxyaabahan ay dadka sameynayaan mise waxyaabahan ay dadka ku dhex jiraan waxay ku sameeyaan mise waxay ku gaaraan dadaal badan iyo waqti badan iyo struggle badan. Marka ha isbarbardhigin qof waxyaabahan waqti badan kusoo dhex jiray. Adiga be your own self. Waxyaabaha sameysanaysid keligaa sameyso. Hal qof competition la gal, qofkaasna waxaa waaye naftaada. Inaa wixii maanta aa sameysay berri wax ka fiican aad samayn kartid, inaa maanta waxaa ku dhex jirtid berri meel ka fiican aa aadi kartid. Misdhehin waxyaabaha dhan aa ka hadli kartaa, wow. Insha Allahu tacaala waxaan la share gareyn doonaa waxyaaba badan, hadday noqoto struggleka aniga marayo iyo siyaabooyinka wax u barto iyo siyaabooyinka waxyaabahan u sameeyo insha Allahu tacaala, hadday tahay siyaabooyinka nafteedu dhisaayo iyo hadday tahay siyaabooyinka shaqooyinka iyo waxyaabaha badan oo sameynayo. By the way, ani xataa waan struggle garanaya. Aniga xataa waxaan hami ah kaliya ah oo inaan meel ka gaara rabaa. Sida arkaysid mar walba muuqaalaha soo dhigaya. Adigana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sidaad samaysid. Aya intaa muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayna ku rajayna khayr badan. Mac salaama, xasan xabiibi.
I pray.